نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Aad baa loo hadlay. Meeshan waa meel kheyr, meel barako weeyaan. Marka anigana runtii Sheekh Xasan iyo Sheekh Muuse oo runtii mucjisa lilaahi ah meeshan fadhiyo, runtii aniga waxaan leeyahay ninka wuu hadlayaa, waa sheekha waaye. War sheekhanaydu wuu muxaadaro bixin hayaa, wuuna hadlayaa, dhaguhule ayaa laygu dhahay. Marka iyadoo sidaa ay tahay aan haddana waxaan u arkayaa sheekhiyo aniga ninkan oo hadlayno message u soo dirayo haddana. War yaa Ilaah, warse waxa u jira Sheekh Xasana magaciis weydiinay, wuu la hadlay. War waxaan dhahay, war sheekada waa macal Sheekh Xasan ayaa yaabay. Taas maxay ku tusaysaa marka? Mucjisada Qur-aanka, nimayo, mucjisada Qur-aanka. Waa nin Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay barakeeyey. Nin safar waaye, wuu noo duceeyey, ducadiisa Allah aqbalo. Meeshan Majlis Alqur'aan waa meel runtii Qur-aanka lagu akhriyo. Qur-aankana siduu sheekheena sheegay Sheekh Xasan, waa hidaaya, waa baraka, waa nuur, waa barwaaqo. Haddaad aaminto Qur-aanka, wallaahi wabilaahi watallaahi, wax kaa dhul yaalayo ma laha. Aniga runtii nin ma ihi dee oo sheekh ah, laakiini nin waxaan ahay Qur-aanka aaminsan. Ninka Qur-aanka aaminsanna inuu adeego jecel, inuu adeego jecel, gacanta qabto jecel, saaxiib la noqdo. Marka culummada dhan Nairobi joogto, sheekhayga ka kow uu yahay, saaxiib baan lahay. Markii ugu dambaysan Maraykan ka yimid oon halkan imid, Majaalis Alqur'aan baa liigu soo dhaweeyey, qadmi kaa'in baa lii saaray, sheekh uu hogaaminayey. Wax alla wixii sheekh ahaa oo Nairobi joogay way iskugu imaadeen meeshan aan iskugu imaadeen. Dhammaan waa dadaan saaxiib la ahoon ehel la ahay. Marka horta runtii siduu sheegay saaxiibkay Cabdullaahi, Qur-aanka barako badan buu leeyahay. Cabdullaahi aniga waxaan ka wada nimaanay North America. Aniga magaalada Minneapolis, Minnesota aan muddo ku noolaa oon reerkeyga uu degan yahay. Cabdallana Canada ayuu ka yimid. Dhibaatada meesha ka taallo, dadkaas meesha joogo, buufiska ku dhacay, waswaska ku dhacay, wax ay qabaan aadan garanaynin. Runtii qof baan maalin lift isla soo galnay, aniga nin aan ehelnahay. "Salaamu calaykum" aan dhahnay, waa nin Soomaali ah. "Warya, warya, warya," waa cararay ninkii. Marka dadkii wada buufis baa ku dhacay, isbitaal bay taagan yihiin ilaa iyo Jarmanka, ilaa iyo Indiya, meelo badan bay taagan yihiin. Waxaan leeyahay nimayahow, Qur-aanka siduu Cabdalla sheegay, Qur-aanka waa hidaaya, waa barwaaqo, waa barako. Ku soo carara Qur-aanka, ayaa daawadiinna Qur-aanka ayaa ku jirtaa. Dadka haddaad fiiriso wax ku dhace ma garanaysid, laakiin environmentka bayada meesha ka jirto, qurbo ka jirto, ayaa runtee waswaas iyo waalni dadka gelinaysa. Waayo nolol cariiri baa lagu jiraa xaggaas. Dadka halkan joogo, Afrika joogo, dad iska barwaaqaysan. Waxaad arkaysaa nin beerkiisa aan beer u helinin, laakiinse iska nool, iska faraxsan. Waxaa yeelayaa diinta, waxaa yeelayaa environment ee bayada. Laakiin meesha dadka gaalada la deriska noqday oo rafaaday, waxaad arkaysaa hadda ilmaha carruurta farada badan autistic wax la dhahayaa ku badan, autistic. Ilaahay inuu caafiyo ummadda Soomaalida qurbada joogto, way ku burbureen. Laakiin mucjisada maxaa weeyaan? Qur-aanka, inay Qur-aanka u imaadaan. Waxaan raacay walaalkay Cabdalla. Maanta waddankeennii ama Afrika, Geeska Afrika, sida Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenyadan aan joogno, abaar ba'an ayaa ka jirta. Ilaahay waxaan ka baryayaa, innagana aan doonay culummada meesha isugu imaata inuu Ilaahay inoo barisaan, aan wada barino in roob mandar kheyr qabo inuu ummadda Ilaahay u keeno, mandar kheyr qabo Ilaahay inuu ummadda u keeno. Dadkeenna waa dad iska xoolo dhaqata ah, lo iyo geel iyo ari baa la dhaqdaa. Abaartii baa aad u daba dheeraatay, xoolihiina inay dhammaadaan ay bilaabeen. Dadkana waa xoolo dhaqata inta u badan 80%. Ilaahay nimcadiisa dadkaas ha u soo dedejiyo Ilaahay. Intaasaan aan hadalkeyga ku soo koobaya. Sheekh Xasan, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Insha Allahu Raxmaan, meeshan waxaad u ahayd nuur waddankan, dad badan ayaad garab qabatay. Qur-aankii baa dadkii ma arkina si style kale cusub aad u bartay. Ahlul Qur'aan inaad tahana dee runtii waa waxaan kugu jeclaanay. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Waxaan rabaa fursaddan inaan qaato.
Hooyadeen qaali, hooyadii sheekha dhashay, Maama Ruqya Qaadim, inuu Ilaahay Jannata Firdows ka waraabiyo. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, dembigii waalidkeedeeda Ilaahay ha dhaafo, qabrigan Allah u waasiciyo. Intan ayaan kusoo koobaya hadalkeyga. Asalaamu calaykum.